Dagaal aad u xooggan ayaa waxa uu ka soconayaa gudaha degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii kooxda Al-Shabaab gurmad ay ka heleen dhinaca Mirtaqwo iyo sidoo kale Cadley. Waxaan muuqaalkan kugu hayaa dagaalka xooggan iyo halkaas ka dhacay ee khasaaraha ka dhashay. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaya markan. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Magaalada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta soo gashay gacanta ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, waxaa ka dhacay galabta dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laba aag oo ka mid ahaa aagaga muhiimka ah degmada Ceelbaraf ayaa maanta waxay u gacan gashay gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, laakiin kooxda ayaa gurmad ka heshay dhinaca deegaanada Mirtaqwo iyo sidoo kale Cadley. Intaa kadibna waxaa bilowday dagaal aad u xoogganaa. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dib u gurasho ka sameeyay degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana duqeymo culus oo gaadiidka hubka laga ridaa lagula eeganayay xilligan kooxda Al-Shabaab oo gudaha Ceelbaraf ku sugan iyo sidoo kale nawaaxigiisaba.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Halkaas dagaal ka dhacay waxa uu soconayay ku dhawaad saacad, waxaana jiro khasaare kala duwan oo dagaalkaasi ka dhashay. Kooxda Al-Shabaab ayaa khasaare dagaalkaasi lagu gaarsiiyey, inkastoo aan la ogaan karaynin inta uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi, maadaama inta ugu badan hubka gaadiidka laga tuuro kooxda maanta lagu duqeynayay. Sidoo kale dagaalkii wejiga wejiga ahaa ama face to face ahaa ee dhexmar labada dhinac, isagoo weli si rasmi ah looma ogaan khasaarihiisa, laakiin ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya askari dagaalkaasi uga dhaawacantay, sida inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka, kuwaas oo durba dhaawacooda goobo caafimaad loo qaaday balse aysan darnayn. Ceelbaraf waxay noqotay meel wejiyo badan oo maalina gacanta dowladda Soomaaliya soo galaysa, maalina kooxda Al-Shabaab mar kale gacanta u galaysa. Sidoo kale waxaa si weyn loo eedeynayaa dadka gobolkaasi oo haddii degmada Ceelbaraf Al-Shabaab laga saaro xataa weli dhinaca gurmadka laga celilayahay, oo Cadley iyo Mirtaqwo ayay kooxda gurmadyo ka keensatay. Ku dhawaad 10 tiknik ayaa la sheegay kooxda Al-Shabaab inay galabta kusoo gashay degmada Ceelbaraf, kuwaas oo ka sarreeyay raggii u dagaalamayay Saakay oo gurmad ahaa. Kooxda waxay samaysay dhaqankii hore loogu yaqaanay oo ahaa in marka lagu duulo dib u gurasho ay sameyso, weerar culus ay soo qaado. Sida ayaa maanta markale dhacday oo markii la qabanayay Ceelbaraf dib ayay uga baxday, haddana waxay sameeyeen rogaal celin. Ceelbaraf weli gacanta Al-Shabaab ayaa hadda ku jirtaa qaybo ka mid ah, waxaase hortaagan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Duqeymo ayaa afar dhinac looga garaacayaa, dhowr jihana waa looga hareeraysan yahay. Mar kasta ayaana kooxda mar kale gudaha magaalada dib looga saari karaa, maadaama iyagu aysan haysanin hubka lagu garaacayo ee duqeymaha ah. Sidoo kale duqeymo cirka ah ayaa imaan karaya oo saaxiibada caalamiga ah ayaa ku biiri karaya howlgalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale soo kordhan halkan isku nabadgelyo.